Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Risaala TV. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu bilaabay fulinta amar ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah looga guuro dhulalka danta guud oo ay dowladda markaasi leedahay, kuwaas oo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dhulka dadweynaha ama shacabka ay leeyihiin ee dowladda Soomaaliya ay dad shacaba ama mas-uuliyiinba iskasii degnaadaan. Wuxuu sheegay in cid allaale ciddii hadda degan, mas-uul kasta ee tahaba, aan laga aqbalaynin, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah ay kaga guuraan. Lafta Gareen oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh. Nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go-aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanayo dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas-uuliyadda ugu horeysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waay. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Haddii dhulkii dowladda aan ilaalin weyn oo gacantaanada ka baxaan, dowladnimada aan sheeganayna maxay tahay? Maalin walbay baahideeda imaanaysaa. Dhul kastoo dowladda ay lahaydoo dhisnaa, hay-addeedii iyo dowladdeedii ku dhisatay iyo sharciyadeedii ay lahayd iyo shaqadii loogu talagalay intaba waa taallaa, waa imaanaysaa, maalin walba yimaanaya. 100 mashruuc baa naloo keenaa oo dad guud ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shaqo abuur leh, oo munaafacaad leh, oo dowladnimada hormarinayo, oo loogu baahan yahay dhul. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaad la hadashidna wuxuu ku leeyahy ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaad tahay, dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Laakiin dhul dowlad ay leedahay oy mar hore dowlad lahayd cid loo daynaayo ma jirto. Amaraad ku qabtaan dhulka dowladda degmo kasta oo ka mida waa dan guud, waxaan dan guud ahayn oo lagu fulinayo ma jirto. Digniin baad siinaysaan, muddaa u qabanaysaan, saacadaa loo qabanaya, dhulka dowladda hala baneeyo, halaga guuro.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu kaasi ahaa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kadib howlgallo ay sameeyeen waxa ay maanta dagaal kula wareegeen deegaan dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Seven Sabley oo markaasi ku yaala xadka dhaca gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in goobtaasi u weerareen kadib markii la helay xog ku saabsan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankaas ay isku urursanayaan si markaasi u fuliyaan weerar qorshaysan. Ha yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ee ka hortageen. Deegaanka lagu magacaabo Seven Samley ayaa ciidamada la sheegay in dagaal kooban oo halkaas ka dhacay ay kula wareegeen, islamarkaana halkaasi xaalad kacsanaana haatan ay ka jirto. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka halkaas ka dhacay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar markaasi madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada wararka kasoo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi howlgalkaas weli halkaas uu ka socdo. Waxaana deegaanka Seven Sabley oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaaga Shabeellaha Dhexe horay dhowr jeer oo kale sidaan oo kale ugu dagaalamay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaankaas uu ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab, walow ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib kaga soo baxeen, haatana mar kale ay la wareegeen. Waxaana howlgalkan sida la sheegay uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaana madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen hadda inuu socdo diyaargarowga ugu dambeeyey ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay taageero xoogan markaasi u muujiyeen doorashada ka socota wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka mid ah musharaxiinta markaasi u tartamaya in mar kale xilkaas uu guuleysto sanadkan ama doorashadan, ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu wajahayaa markaasi doorasho aada u kulul, maadaama uu la tartamayo nin saameyn xoogan ku leh wadanka Turkiga, islamarkaana mar ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba aragtida shacabka Muqdisho waxaa soo aruurisay, warbixintaana ka diyaarisay waryaheena Saabiriin.
Waa la kala abtirsaday. Ninna wuxuu ku abtirsaday islaamkii ku abtirsaday, ninna gaala iyo cilmaaniinu ku abtirsaday. Waxaan leenahay islaamka ha guulaysto, ninka oo Erdogan inuu ha guulaystaan leenahay.
Markaan fiiriyo ka Soomaali ahaan, madaxweyne Erdogan ayaan anugu taageeraya oo taageersanahay oo rajaynaya inuu helo codka shacabka Turkiga. Saasaan rajaynaya.
Subaxnimadii saakay waxaa waddanka Turkiga ka bilaabmatay doorasho loogu codeynayo madaxweynaha waddankaasi. Doorashadana ayaa waxaa ku loolamaya dhowr xisbi. Sida la sheegay, xisbiyada ugu cadcad waa saddex xisbi oo ay kala hogaaminayaan Erdogan iyo Kamil iyo sidoo kale Sinan Ogan. Haddaba shacabweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan doorashada ka socota saakay waddanka Turkiga, ayaga oo markaasi taageero weyn u muujiyey madaxweyne Erdogan.
Waan soo dhoweynaa doorashada ka socota Turkiga saaki. Waxaa ku tartamaya laba xisbi oo waaweyn. Dadka labada xisbi waa kala taageersan yihiin. Aniga waxaan taageersanahay madaxweynaha Turkiga oo hadda talada haaya oo xisbiga hadda ku fadhiya, Rajab Tayyip Erdogan. Isaga ayaan u rajaynayaa inuu ku soo baxo insha Allahu tacaalaa. Waa nin Muslim, ummadda dhammaay u naxaayo oo haddana Soomaalidana aad iyo aad ugu damqanaayo. Waa ninka ugu horreeyey, markii ugu horraysay markii Soomaaliya macluusha gashay, waa madaxweyne Muslim oo noo yimid, noo soo gurmaday. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala.
Doorashadaas waxaa u arkaa si aad aad ah indhaha loogu hayaa haddaan nahay reer Muqdisho. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul. Waa middi laba afla weeye. Waa la kala abtirsaday. Ninna wuxuu ku abtirsaday islaamkii ku abtirsaday, ninna gaala iyo cilmaaniinu ku abtirsaday. Waxaan leenahay islaamka ha guulaysto ninka.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa waxay howlgal ay sameeyeen gacanta ay kusoo dhigeen nin markaasi bamgacmeed ku weeraray fariisin ciidamada dowladda ku leeyihiin xaafadda Saybiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ninkan oo dowladdu ay sheegtay inuu ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxyaabaha qarxa ama bamgacmeed waxa uu ku tuuray bar control oo Saybiana markaas ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Ha yeeshee islamarkiiba laamaha amniga kala duwan oo kaashanaya shacabka ay gacanta kusoo dhigeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta kadib kulan amniga oo uga qayb galay degmadaas waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaas uu yahay mid guuleysta, islamarkaana looga mahad celinayo Alle ka sokow ciidamada ammaanka oo shacabka kaashanaya. Waxa uuna sheegay inay ka go-an tahay inay ka hortagaan falalka amni darro oo ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxaha burcadda ah ee dadka dhibaateeya.
Qalabka sida ka shaqeeya degmada Hodan iyo maamulka degmada, hadduu waax yahay iyo hadduu laan yahay, hal meel la fadhiisiyey, kabacdina doodihii ay ka qayb galeen, kabacdi noo soo gudbiyeen, halkaasna aan ku salayna baahiyaha gaarka ah ee shacabkanaga ka jira halkan. Runtii maantay waxay ku soo aaday Shirkaana qorshaysnaa ayaa haddana waxaa ku soo aaday runtii in maantay falkii ka dhacay degmada Hodan oo ahaa in qof argagixiso ah oo khawaarij ah oo maanta bumba gacmeed soo tuuray, kabacdina ciidanka amniga ee kala duwan iyo laantii meeshaas ay ka dhaceen ay inta iskaashadeen qofkii iyo shacabkii iyo ciidankii wada jira ay ku guulaysteen inay dhagarqabihii soo qabtaan, gacanta hay-adaha amnigana uu ku jiro. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sidaasoo kale anoo fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiyo ciidamadeenna kala duwan ee ka howlgala degmada iyo taliyaashoodaba. Waxaan sidaasoo kale uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf, iyo sidaasoo kale taliyayaasha sarsare ee ciidamada oo hoyaad iyo harsamo u diiday khawaarijta inay meel kasta kula dagaalamaan. Annaguna haddaan reer Hodan nahay, annagoo taas fulinayna ayaan waxaan rabnaa har iyo habeen inaan la dirirno. Howlgal joogta aan ku jirnaa, mana jiri karto in magaaladan qof nabaddiid ah.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, wuxuuna ugu dambeeyey wararkii aan idiin soo kookoobnay ee Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Risaala TV. Dhammaanteen iyo dhammaantiinba waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.